Horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska waqti xaadirkani waxa uu marayaa dhammaad, iyadoo ay hirseen ciyaaro kooban, waxaana xil ciyaareedkani ku tartamaya kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo Arsenal. Hogaamiyaasha waqti xaadirkani waxa weeyaan Arsenal, halka kaalinta labaad ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Man City. Haddaba waxaa jira tartan kale oo xiiso badan oo u dhexeeya ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, kaas oo gooldhalinta xil ciyaareedkani ciddii ku guuleysan lahayd. Haaland ayaa mar kale doonay inuu ku guuleysto xilli ciyaareedkani, isagoo xilli ciyaareedkii hore ku guuleystay kuna qaaday goolashii ugu badnaa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska.
Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Haaland ayaa tartan adag ku jira inuu ku guuleysto kabta dahabka ee horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ee xilli ciyaareedkii labaad oo isku xigta, isagoo haatan la wareegay hogaanka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska kadib markii uu toddobaad ka dhaliyey goolkiisii 21aad. Haaland oo laba gool oo ka dhaliyey tan iyo 3dii bishii Maarso ayaa dhaliyey goolkiisii 21aad toddobaadkani ee xilli ciyaareedkani horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, isagoo hal gool ka sareeya xiddiga kaalinta labaad ku jira ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Palmer. Haaland ayaa waqti xaadirkani haysta 21 gool horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Sidoo kale xiddiga Chelsea ayaa leh 20 gool isagoo aan shabaqa soo taabanin toddobaadkan, inkastoo ciyaaray kulankii ay Blues barbaraha 2-2 la gashay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Waxaa kaalin saddexaad ku wada jira xiddiga Aston Villa Watkins oo toddobaadkan shabaqa soo taabanin iyo laacibka Newcastle Isak oo laba gool dhaliyey kulankii ay Newcastle 5-1 ku xasuuqday Sheffield United. Waxaanay labada laacib haystaan waqti xaadirkani 19 gool. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Bournemouth Solanke ayaa ku jira kaalinta afaraad isagoo leh 18 gool horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Xiddiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool Mohamed Salah oo toddobaadkani 10 daqiiqo oo keliya ciyaaray islamarkaana aan gool dhalin ayaa isaguna leh 17 gool horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Waxaa 16 gool wadaaga xiddiga Tottenham Son oo shabaqa soo taabtay toddobaadkani iyo xiddiga Man City Foden iyo laacibkii goolka dhali Bowen kulankii Liverpool. Bukayo Saka ayaa ciyaaryahanka 10aad ee liiskan ku jira isagoo toddobaadkan dhaliyey goolkiisii 15aad ee xilli ciyaareedka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska.
Bukar Galixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.